Puntland mabaadi'da federalismka ah ee Soomaalinimada iyo Puntlandnimadaba anfacaya bay ka hadashay. Waddo kastoo lagu hagaajinayo, lagu wada shaqayn karayo oo wax lagu kala yeelanayo, waxna lagu wada yeelanayana way soo bandhigtay. Marka waxa wax ka socon laayihiin inay dowladda federaalka tahay. Maarata qof kastoo Soomaaliya, qof kastoo reer Puntland waa ogyahay. Dadka reer Puntland dowladdu inay la hadashay oo hor timi oo shirkii 22-kii maaragtay magaalada Garowe lagu qabtay June 2024 oo madasha dowladda iyo dadweynaha ahaa. Madaxweynaha oo hadda maray muxuu ahay gobolka Nugaal qaybihiisa maaragtay koonfur bari oo dhan oo laga bilaabo muxuu ahaayey degmada Godob Jiiraan iyo Garowe inta udhexaysa dhammaantood uu ku maray muddo usbuucan ka yarayn. Gaal gobolka Mudug laamiga intuu ka bilaabay muxuu ahay Garowe ilaa iyo Mudug Gaalkacyo ku tegey, dadweynaha la fadhiistay, la hadlay, dhegaystay, baarlamaanku ay la socdeen oo iyaguna korjoogteynayeen, hay'adaha dawliga maaragtay ma isku duwayaasha wasaaradaha u jooga, booliiska iyo arrimaha gudaha, qolo kasta ay la fadhiisteen, shaqada dawladdu say u socoto ay korjoogteeyeen, dawladda kula soo noqdeen, shir lagu wada galay wixii dowladnimada maaragtay hawshii dowladnimada say u fuli lahayd ka dhiman, cidda ay ku maqan tahay laga la yidhahdo hagaajiya halkaas. Dowladda iyo dadka reer Puntland inaanay kala maqnayn ay isku beyj yihiin baan idiin caddaynayaa Axmed iyo muxuu ahaaye Cabdiqafaarow. In ka badanna oo caalami ahna waa ay ku jirtaa sida ku qoran mabaadi'da asaasiga ee federaalka. Marka Puntland waanu isdifaacaynaa maahe, xuquuqda reer Puntland ay ku leedahay Soomaaliya, ay maaragtay dowladnimada Soomaaliyeed ay ku leedahay. Hase ahaatee dadweynaha reer Puntland waxaa laga rabaa inay dowladda taa kula shaqeeyaanoo maaragtay waad aragteen baarlamaanadii kale, kii Soomaaliya ka yimi, Somaliland ka yimi, Somaliland xaqeeda hala helo u doodayaa, kii ka yimi muxuu ahaayey Xamar laga doortay, Xamar baa iskale cashuurta keligeed ha loo daayay buu leeyahay. Xildhibaanadii laga doortay Puntland oo labada aqal ku jiray, dadweynuhu inay la hadlaan oo yidhahdeen xilka iyaga noo soo celiya ama wakiilnimadii aad wakiil nagu ahaydeen aanu idinka aragno oo xaqa iyaga dowladda Puntland lasoo dhirindhiriya. Taasaa dadweynaha reer Puntland laga rabaa. Dowladdu intay qaban lahayd way qabatay, iyo ka badanba way qabatay, insha Allah in ka badanna way qaban doontaa. Waxaanse ugu baaqayaa dadweynaha Soomaaliyeed dowladda hadda joogtaa inay qarannimadii Soomaaliyeed inay dhaawac ku tahay. Waad arkaysaa ra'iisul wasaarihii oo meeyarkii shaqada ku haysta, oo meeyarkii shalay intuisa soo taagay uu yidhi cashuurtii dowladda hoose ee magaalada Muqdisho ay qaadi jirtay cidina kama qaadi karto, shaqadii ma wadi karto haddaan cashuurta iyadii naloo daynin. Ra'iisul wasaarihii oo bajaaj ka hadlaya, maxaa bajaaj ra'iisul wasaaraha ka galay? Madaxweynihii oo isa soo taagay oo press conference qabta oo bajaaj de ka hadlaya, ma duqii magaalada, ma xogayihii gobolka Banaadirba? Ya inaan dowladnimo halkaa jirin ee keliya laga shaqaysanayo dalkaas oo la boobayo, safaaradihii dibadda ku yaallay dhismayaashoodii la xaraashayo, hantidii maguurtada ahayd ee dalka oo dhammaanteed la dhamaystay, ee wasaaradihii iyo xeryihii ciidamada maaragtay dhulkii ay lahaayeen la dhamaystay oo la iibsaday, shaqo dowladeedna aan lagu qabanin. Meeshaa inaan dowladi ka jirin, ammaankii oo gacanta ka baxay oo maxaa afaafka magaalada Muqdisho iyo magaalada gudaheeda nabadiidkii ay dadka ku xasuuqayaan. Yani waxa weeyaan madaxweynihii oo ra'iisul wasaare iyo wasiir iyo agaasimo guud intaba isagoo ah isbuucii laba jeer diyaarad saaran, isaga qoyskiisa oo keliya. Meesha inaan dawladi ka shaqaynayn ee ay dilaalini ka shaqaynayaan keliya hantida boobaya, aanay u furayn waddo lagula xaajoodo oo la yidhaahdo dowladnimo lagula hadlo, leeyahay war mashruucan Puntland baa iskale, war mashruucan halkanaa iskale, mashaariicda saasaa loo maamulaa, sharcigaasay leeyihiin. Dad dhegahaas qabaa ma joogaan iyo mabaadi'da aqbali kara dad wax boobaya oo lacag u muuqato oo keliya meeshaa ka muuqato. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waa salaamayaa bahda Daljir iyo dadweynaha Soomaaliyeed iyo reer Puntland.